Markii dambena maynaan jiirin.
In adeero, Gooja Cadiya tani waa kala duwan tahay. Gooja Cadde.
Maya, waa kala duwan tahay, laakiin nin buur saaran.
Gooja Cadde markii nimankii dee banaanka ka difaacayay lasoo jabsaday, dee godkaa lasugu imanaya. Maxaa la
Nin buur saaran, nin banaan jooga, miyay nagu cusubtahay macnaha?
May, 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 kuwana waa gelaynaa.
Waan hore usoo aragnay maaha.
Ha, may, maanta adigu ciidamada meesha waxaa tegay niman yaryaroo dhalinyaro iska yaacaya oo falanqa ah. Eeg, niman yar dhalinyaro jibba qaatay hartiyaa tegey oo Dhulbahanta leh oo cid walba leh baa tegay oo iska yaacaya. Dabeedna waxay u leeyahay maanta xitaa gaadhigii dhiigga siday waxaa lagu istaajiyey Ceeldoofaar. Waxaa la yidhi berniyo joog meesha, waxbaa isku qasan, waxaan hal beri baad gudbaysaan. Oo ilmadii kasoo degay xitaa mar dhow bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen annagu gaadhigiina meeshuu tagay iyo beriyaa la gudbinayaa, annaguna waxaan raacaynaa baabuurta ciidamada. Oo meeshii niya waa laisku dhex yaacay, hartigii baa meesha ku yaacay. Dee nin walba markuu magacii iyo dhaawacii iyo wixii ay arkeen dee iyo qayradii badatay baa qof waliba shan shan iyo toban toban loo dhaqaaqa. Dee saana waa lagu leynaya mogta. Waxaa wacan in dadka laisku shaandheeyo, wax loo aqbadeeyo, la tababaro, la dhahaa meeshii waa buursa iyo saa iyo qaabka wax laisku ogaada dee. Sooma haddii wiil yaro 10 yaacaysaaba meel gasho, saa waa lagu maranaya. Nimankana waa niman tababaran oo garaaca. Adigu dagaalku berri u bilaabmaya.
Anyway, adigu dagaalkaas maamul baa gacanta ku haya. Kolley istaraatiijiyad dagaalna way ka jirtaa oo de wixii system baa wada. Marka ciidanka uga dambaynaynaa kolley qaabkay u maamulayaan, laakiin anigu nimankaasi inay jabeen baan aaminsanahay, waayo keliya- maanta keliya waxaa lasoo bandhigay waxa weeye meydkooda iyo dhaawacooda.
Nimanku daraad way horta nimanku daraad way
Haddaa aragto ilahay buu ku keenaya. Marka Telegram baa lasoo gelaya, maaqa inaad daawatid.
Maya, in adeerow, nimanku way jabeen oo daraad waxaa laga qabtay maxaabiis badan, rag badanna waa laga laayay, dhaawac badanna, qoryana waa laga dhergay. Meesha qoryaa laga waxaan yaacayaa waa wada qoryidoon.
Ahe.
Gowdha inaad wallaahi bilaahi tallaahi.
Abdulla, soo dhawow.
Hadda gabalkaa dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi, telefoonkaygaas ma aamuso. Qof meel kalena lama hadlo, anuna halkan baan la hadlaa uun. Nacalaa aabihin ku yar iyo kuwa aan ku weebarayaan leeyahay, kaca hooyadin wasi meesha kala. Anu waxa meesha in lagu kala baxaan jeclay oo nimankaa hooyadood la waso, hooyadood oo inta kusoo noqon inaan ciil baa iga haya. Laakiin anigu waxaa ciil iga haya dowladda yada dhan ee sharafta leh ee Puntland, nimanka intaa la eg intaa inala dagaalamaya say usoo galeen waddanka gudihiisa oo loo ogaan waayo. Inaade taa ma isweydiisay, Axmed, inaade?
Wallahi nin deegaanku xeebuu leeyahay marka.
Ya, dagaal maaha, Axmedow. Nimanka intaa tirada la eg ee bisha inala dagaalamaya waddanka, markaan anigu nin askari ah ama nin madaxweyne ah.
Ma anfaca dee sheekada socod muxuu ka hadlaa? Dagaalka halkaas muxuu ka hadlaa?
Haa.
Isoo eeg.
Dagaalka Puntland ku jirta.
Madaxweyne walaa waddankayga waxa soo gelaya wax ka baxay inaan ogaadaa already, soo maaha inaade?
Dowlado waaweynaa lagu dhex dhuumanaya Soomaaliya, maxay tahay adi yaa waardiinaya baddan?
Waayo wadda miyana sabab loo waardiyenay?
Waa warsanta adduunkadaa joogta haddaa horta kasoo kacdaa malaynaa.
Hee.
Dowlado caalami iyo international lagu dhex dhuumanayaa, anaka oo meel kasta laga soo gali karo oo aha meel kasta laga soo
Badda miyaan anagu lahayn lasoo marayo?
Mama xilkaa leedahay ba
Anyway, sidii lagu galayba kolley nimanku niyow sidan hadda lama moodeynba. Dad badan baa hadda ku baraarugay. Muddo badanna dhuumaaleysi meesha ku galayeen, ama xeeb ha ka soo galeen ama meel kale ha ka soo galeen. De Puntland deris waxay la tahay moogta xagga xeebta, iban iyo maarata.
Xeebta Africa oo xeebta dhan lasu gogooshay meesha
Marka
Badda baa ka soo gudbeen intay buurahan isku safayeen, xaggee la jiray?
Wallahi inaa su-aashaas dhifuqow siday ku timiba.
Maya, see ku timid oo dhan waa khalad dowladdeenu leedahay. Eeg inaade haddaan khalad galo oo aadan ii sheegin runta, waa ku soconaya. Waa khalad dowladdeenu leedahay. No, nimankaasi badda ha soo dhaafeen, laakiin say usoo galeen ilaa Boosaaso isugu taxan guryaheeda. No, waa inay dowladda ogaataa.
Sa
Ha, waddanka wixii ka baxay, wixii ka baxay inaan ogaadaa. Tabliiq ahaan teed baad baadh hub ka baartee, hubkan ay ku dagaalamayaan su usoo gudbi baa tahay. Waa run kacay. Runta in la sheegaa wacan, waa sax inaadee runta in la sheegaa wacan inaadee qofka shanta qof baa yidhi waa runta, waa saxaa. Hadalka runta in loo sheegaa wacan. In dowladda Puntland lagu eedeeyo oo la dhahaa seebaa waddanka intaa markii waxaa sii soo gudbayaan, intaasoo cadowga gudaha soo gelaya, xaggaa jirteen idinku? Maxaad qabanayseen? Waddanka miidan waxa soo gelaya, waxa ka baxa.
Waa khasab, xaq baa loogu leeyahay shacabka inuu ku yidhaaho maxaa dowlad noogu tihiin haddii wixii nasoo cadowga nasoo galaya, cadowga naga baxay inaan kala ogaanay. Waa xaq baa loogu leeyahay qofka. Anuu fiideo amta waxaan ku dhahay Mr. Deni madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Axmed oo soo kuma dhaaran. Ilaahow carabkaa asi iqalalaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallahaya waa miyir qabaaya. Ilaahow carabkaasi qalalaa baan maanta harti u kala jeclayn oo aanan u kala jeclayn. Markaan magaalo galo ee aan meel fadhiisto inaanan kala eegin, inaan markuu qofku yidhaha harti baan ahay, inaanan sii weydiin qolo maata inaadan waxaad cunaysana cun, waxaad cabaysana cab, fadhi halkaa.
Anaa qabaa tidhahdaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma xitaa ma idhaha qolaman kasii tahay. Habeen dhow baan yar maqaaxi fadhiisano in aan ka shekeeya mooyaane, wiilal bay ahayn hartiya ima way aad bay igu soo orday. Waxay dhahaan nin waan ku jecelnaha, waa ku taageernaa. Ma odhan maxaa yaa tihin baan ku waxay dhahaan niman reer boostaa ma harti baa tihin? Haa, dherga inaadeen caaw hadday igu dhahaan harti kuu sheegana qola baanu ka siinahay inaanan garanayn. Maxaaba aniga garab inaadeen labadaa madaxweyne meesha ah muxuu ahaa fadhiyo iyo Denina Ilaahu cuqubay ku dhacdaa. Deni baan jeclaa. Waxaan ku jeclay Deni inaad waa nin dhiig leh. Bal anigu hadalka ma ag istaago inaad weligay hadal ma ag istaagin. Deni waa nin waxna ku yeeri kara, waxna ku tari kara. Deni waa nin siyaasiya, laakiin maanta waxaan ku uri Deniyow, see u ogaan weyday wadankaaga yar waxa soo geliyay, waxa ka soo gudbaya ee cadowga, si cadowga gudaha intaa lagu soo galay aad u ogaan weydin Boosaaso? Waa xaq baan ugu leeyahay inaadeen waxaan kul maanta kugu dhacday mar raadiya kugu dhicin saad u ogaan weyday inaadeen. Ka waran caawa haddii Khaatimo Isaaqo aynu walaanahay haddii iska soo galaan, ka waran Laascaanood iyagoo tagtaagan la arko, sabaad yeeli lahayd Axmed oqodha xadameen Dhulbahanta caydeen? Maxay lahayd inadeer, maxay lahayd runtaa wacaane?
Aad iyo aad.
Hadday intay ceyrkaaba kasoo tallaabaan ama kasoo tallaabaan wadada og ama Buuhoodle iyagoo dhex taagtaagan Laascaanood la arkato, waaba Soomaali in la dhasho walaaladeen iyo abtiyaaladeen sunahay, saad yeeli lahayd ood malaarti raaci lahayd?
Waa ku dhaliili lahayn.
Waxaad odhanayna alla aabihin ku yar Dhulbahanta ku yahay kuntu dhashay mar dambe waxaan odhanay noo hiriya saasa maa tiraahay. Anigu tani saaka waxaan ku niyow nimankaasi dhimash cid kastaba haynagaga dhimato, waa ku dhimananaa meesha, waana ku rogmananaa. Dhumahantiya Majeerteen iyo Warsangeli harti way isugu tegaya, laakiin tanoo kale mar dambe idinku dhicintee waa ceebe adduunkaa kugu ilqaadayay.
Talo fiican baa siisa.
Haa, waa lagugu ilqaadaya xitaa siyaasadka, siyaasada kale halkan iminkaan ka sheegi karin baa lagu arki karaaba, siyaasado kale baa loo akhrisan karaaba waxa. Haa, inaad cadow isha adoo cadowgaagu badan run baa dooni. Puntland waa wada cadow. Run baa doonaysaa inaad Puntland cadowgeedu ka badan ciidda iyo camaariga. Anaa run kuu sheegaya inaadeen.
Yaa ugu weyn?
Puntland cadowgeedu inaad waxba kala furma, Puntland way cadow badan tahay. Soomaali hadday 5 milyan tahay, 3 milyan waa cadow bay leeyihiin Puntland. Anigu waxbaan, anigu nin waalan baad ii taqaanaa, anigu waxbaan eegaa, anigu waxbaan saa u sawiraa social media, waan eegaa waxa ka jira, waan eegaa qofka, waan akhristaa qofka, wax waalan baan isaga dhigaa, waan wareystaa, waan wareystaa, waan wareystaa. Markuu yaa kale nin waalan hay baan habeenka daba dabeecadda runta la waxaan ku dhahaa shalayna anaa sidii waalan kula hadlayay, haddeerna anaa miyir qabay maqalsaa asalaada hooyada wasaa kaa mar haddaanan marin miyaan isku baxnaamay in kala kaxayniyo. Wallaahi kufurta billaahi mid baa habeen dhood wuxuu ii qaata, habeen dhood baa nin berigii ma garanaysaa dagaalkuu ka jiray Laascaanood. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi kaasi Ilaahu iqalalaa inaan been kuu sheegin. Anu horta Axmed oo raga caankee baqamayay baan waxaan ku dhex qayray niman Isaaqa. Niman Isaaqaan ku dhex qayra. Oo Sacad Muuse leh, Ciise Muuse leh, Habar Yoonis leh, Habar Jeclo leh, cid walba leh.